Daawadayaal, waxaan bilaabayaa 10-ka qodob ee tilmaamaha guud u ah ninka dhashay bisha koowaad. Kow, waa nin nidaamka iyo nadaafadda jecel. Laba, waa nin aada u furfuran oo kaftan badan oo qosol badan oo runtii soo jiidasho leh. Lambar 3, waa nin aada u xorriyad jecel oo aada u necab amarka iyo in wax la amro iyo controlka iyo ayuu aada u necab yahay. Lambar 4, waa nin hiddo jecel. Runtii waa nin wax kasta oo soo jireen ah oo ummadiisa iyo dalkiisa iyo diinta uu aaminsan yahayba aada u jecel oo aan laga furfuri karin. Lambar 5, waa nin aada u degan oo deganaantu way ka muuqataa, qalqaali maaha. Markaad muuqaalkiisa saa u aragtaba deganaan baa ninkaa ka muuqata. Lambar 6, waa nin mas-uuliyadda u dhashay, da' kasta uu jiro waa nin mas-uul ah oo mas-uulnimada aad moodo in Ilaahay si gaara hibo ugu siiyey oo hagi kara qoys iyo reer cid walba. Daawadayaal, qodobka toddobaad waxa weeyaan waa nin hadalla cadcad, waa nin hadalkiisa aan la gaban oo dadka kale ay ku yidhaahdaan waa lagaa nixi, maxaad runta ugu caddaysa. Waa nin aan la gaban hadalkiisa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa nin reer jecel, qoyskoodu lambar one buu yahay, walaaladii, aabihii, hooyadii, faamilkooga oo dhan lambar one buu yahay ninkaasi. Waa inuu hooye qaalibaynu odhan karnaa. Lambar 9, waa nin maskax maal ah, had iyo jeer talooyinka dadku siiyaan iyo waxaa ma qaato, maskaxdiisu wax walba ku saleeya. Sagaalkaa qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa tilmaamaha lagu garto inanka bisha koobaad dhashay.
Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Xidig, eenu ku falanqeynanay amba aan kaga sheekeynanay inaan ka dhasha bisha koowaad. Barnaamijka waxaa ila daadihinayay si wada jira
anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo,
yaano Ikraan Xaaji Caliya,
oo magacyadeeda loo soo gaabiyo Hay hay.
Hay.
Adiguna barhkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.